Xasuuqii aan kala sooc lahayn ee gobolka Shabeellada Dhexe weli waa uu sii soconaya, xilli maanta ku dhawaad 15 ruux oo culimo u badnaa dhimasho dhaawac laga dhigay. Xogtii ugu dambeysay halka raggaasi lagu dilay, sababta loo dilay, muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ku dhawaad 15 culimo ah ayaa waxaa lagu dilay laguna dhaawacay qaarkood gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara deegaan hoostaga degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. 8 qof ayaa dhaawac daran qaba qaarkood, halka kuwo qaarna ay siran yihiin, kuwaas oo lagu dhaawacay gobolka Shabeellada Dhexe, halka la dilay afar kale oo culimo ahaa. Dilkaasi xilliga uu dhacayay waxaa la sheegay inuu soconayo Qur'aan akhris uu si weyn gobolkaasi caan ugu yahay, si gaar ah bulshada ku nool gobolkaasi ayaa lagu ammaanay ay yihiin kuwo ku wanaagsan Qur'aanka Kariimka ah inay xifdiyaan, sidoo kalena ku subciyaan.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Maleeshiya hubeysan oo ka careysan qof hore beeshooda uga tirsanaa oo la dilay ayaa raggan weerar kusoo qaaday goobtana waxay kaga tageen meydka afar iyo sidoo kale dhaawaca sideed kale. Kuwii dhaawacmay ee qaarkood ay liidatay xaaladooda hadda waa lala tacaalayaa, waxaa lagu soo warramay inuu xaalku yahay mid aad iyo aad u adag. Halkan mashaqadaas ay ka dhacday iyo beelaha isku geystayba waa kuwii heshiiska uga furnaa deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dib u heshiisiintaasi ay wadeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamka guud ee beesha Mudulood. Waxaa muuqanaysa in durba la jibiyey ballankii iyo axdigii lagu kala galay deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana dadkii la heshiisiinayay maanta dad ka badan 10 ruux dhimasho iyo dhaawac ay isugu geysteen. Aana qabiil ayay salka ku haysaa arrintan, waana wax caadi ka noqday in aana qabiil la isku dilo marka la joogo gudaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Maleeshiyaadkii halkaas dilka ka geystay ayaana ka baxsaday aagga ay dilka ka geysteen. Horey waxaa loo xiray dad ka badan 100 odayaal ah oo lagu eedeeyay inay keeni waayeen rag gacan ku dhiigliyaal ahaa oo dilal ka geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale ayayse maanta taagan tahay haddana in ku dhawaad ama wax ka badan 10 ruux la dilay, qaarkood qaarna la dhaawacay, raggiina ay meesha ka baxsadeen. Sababta odayaasha loo xiray horey waxay u ahayd raggaas inay keeni waayeen. Raggii falkaas naxariinta ka geysanay weli waxay ku sugeen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo rumaysan inay usoo aargudeen ninkii beeshooda ah ee hore loo dilay. Shabeellada Dhexe xasuuqu waxay ku noqotay caan, waana mid ka mid ah meelaha ugu daran ee musiibooyinka laga soo wariyo. Odayaal ayaa la dilaa, haweeney carruurna warkooda daa. Wiil iyo sidoo kale aabihii ayaa sidoo kale ku jiro kuwa maanta lagu dilay aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka, macluumaadka, waxyaabaha kale kasoo kordho halkan isku nabadgelyo.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.